Danaha dadkan meesha isugu yimid iyo inta ka maqan oy matalaan danahooda maalintay ka hadlaayeen waay. Si ay danahooda uga hadlaan, wixii ay u baahneedna ay u suubi lahaayeen waay. Dad inay wada hadlaan ee waxaa la yidhi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa. Haddii marka horeba la kala jeedo oo waxaad ayagoo laysku guntin oo laysku toodin, qoryaha aad intaad qaadda garabka saarto, midna garabkuu kaa mudaa, mid horay u dhacaa, mid gadaalow u dhacaa, midba meel u aadaa. Laakiin ayagoo isku xiran oo isku toosan garabka haddaad saarto, safar dheeraad la geli kartaa. Waxaan rabaa marka dadkani maanta meesha isugu yimid waxay isugu yimaadeen inay culayska ay garabka saaran lahaayeen inay guntadaan oo dhulka asiga oo yaalla isku toosistaan. Markay isku toosistaanna ay, maxaanku idhahdaa, ay garabka saartaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo mudan in aad iyo aad loo tixgeliyo oo la dhegaysto oo la waxeeyo. Intaa iyo salaanta aan idin salaamay kabacdi, waxaan rabaa oo fariintu waa qaamaa la yiriye, muxuu ahay inaan iska gudbi ay tahay. Waxaa idin soo salaamay oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyey salaantiisa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimaha qoys oo deg deg ah awgood u baxay, laakiin inuu ka qayb galo shirkan uu yimaado uu goobjoog ka ahaada ay ahayd, laakiin duruufuhu ay u saamixi waayeen. Akhyaartii shirka qabanqaabinaysana siduu ii sheegay u sheegay, anigana iga codsaday inaan salaantiisa idin soo gaarsiiyo iyo cudurdaarkiisa intaba, iina wakiisha inaan wakiil ka noqdo. Marka waana ka ahay. Marka intaas kadib, maanta sida loo wada sheegay waa maalintaas, waa maalintii midnimada, waa maalintii sharafta, waa maalintii nabadda iyo wanaagga lagu dardaarmayey oo la isfurayay si looga shaqeeyo wanaaggaas iyo nabaddaas. Waa maalintii marka in la iscafiyo, in la is aamino, in la is ixtiraamo inay ka bilaabato waayo horta. Ciddii cid wax ay ka gaaraan ama horey uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba tallaabta laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aad walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaad cafisid. Ha la iscafiyo. Annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah, siyaasiyiintana kuwa usii madax fiiqano anigu aan ka mid ahay ayaa ka mid ah. Leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna neceb yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxawaaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday. Anoo 50 sano cimrigeyga kor u dhaafayaan yaan madaxweyne noqday, dalkaa madaxweyne ka noqday. 50-kaasna waa soo noolaay, waa joogay, wiilkii dhallinyarada fiicnaay, macallinkii fiicnaay, muxuu ahay, murabbigii ama tarbiyeeyihii fiicnaay, maxaan ku idhahaa, ninkii bulshada rayidka iyo xuquuqda aadanaha iyo dadka samafalkooda ka shaqeeyo fiicnaayaan soo ahaa. Maalintaan meesha imida waa maalinta ay, muxuu ahaay, sheegidda iyo marka waxaasi marka dhib ma laha. Waxaa la yidhi aaran geelnimaan lahayn kuma durduriyaa la yidhi. Haddaadan dad, muxuu ahay, aadan lahayn qof wax kaa sheegta arki maysa. Laakiin sidoo kalena in badan oo dadka oo wax aan u taagannahay iyo waxaan qabanay, waxaan aaminsannahay wanaaggeenna sheegayeen way badanta. Marka annaga sidaas meeshaasaan taagannahay. Dadka intii wax naga sheegtay oo hore nooga sheegtay ama hadda naga sheegaysana, horena waa u cafinay, maantana waxaa rabaa mar kale inaa waa cafi iyo saamax, lianna waxaasi shalay dhaceen. Shalayna waa dhowr marna waa iga maqasheen aan u malaynaya. Shalay lugtay kaaga xiran tahay, ma soco kartid haddaadan iska goynin. Shalay inaad iska furtaa loo baahan yahay si aad berri, maantaad joogtaa, berri adduunyadu waa 3 maalmood. Waa shalay oo lasoo dhaafay oo kaa tagtay, kuma soo noqonayso. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo maxaa la qaldayoo maanta laga leexanayaa iyo maxaa la sameeyo qurxanaadoo la toosinayaa, intaasay leedahay shalay. Maanta oo la joogana waxay leedahay diyaar garoow loo wixii shalay qurxoonaado lasoo qabtana lasii xoojiyo, loona diyaar garoobo berri haddana in laga sii raayo oo laga sii xoojiyo, loo qurxiyo. Marka haddii aad shalay joogtid, maanta adoo jooga haddaad shalay ka hadasho, meeshaad berri ka hadleeda haddaad shalay ka hadasho, berridiina shalay noqonay, berri dambana shalay noqonay, maalin walbana shalay noqonay. Meeshaad yaad joogay. Waxyaabaha oo dhibka oona haystay ka mid tahay. Marka waxaan aniga taladeydu waxay tahay, shalay Wax aan ka baranno, meesha aan ku qufna aan ogaano, walaalkii aan wax isgaarsiina aan ogaano, kii aan muxuu wax isla qabanna aan ogaano, wixii noo qabsoomay aan qiimayno, aan ku darno wax kale, wixii naga xumaaday asbaabtay nooga xumaadeen ama noogu qabsoomi waayeen aan ogaano, aan ayadana muxuu ahay ansaxno. Laakiin shalay yaanan joogin. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ummadda mas-uuliyiin u ah, ama xag siyaasadeed mas-uuliyiin u ah, ama xag dhaqan mas-uuliyiin u ah, waxaad arkaysaa wax kale kama hadlaan, shalay ka hadlaan leh. Waa sababta weyn oo wax badan ay noogu qabsoomi laayihiin, laanna wixii markaan qaba lahaynbo wixii shalay dhacayoo tegay aan ku mashquulsannahay. Waa tageen, waa dhammaatay, ma soo noqonayso. Maanta waxay tahay inaan ku mashquulno wax maanta joogo, wax soo socda inaan u diyaar garowno. Marka ninkii shalay ku mashquulsan beriyaa dhaafay, berida baa dhaafay, ma horumaraayo, kor ma kacayo, ma dheeraanayo, meeshiisuu joogaa. Sunnada noloshana waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Haddaan la korin, wax walbanay sax ku tahay qofka bini aadamka, geedka, xoolaha saxay ku tahay. Siyaasadda iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku raha dadnimadana saxay ku tahay. Haddaan meeshay joogaan maalin walba meel kasii qurxoon in lasii dejiyo, wax kasii qurxoon in la sameeyo, wax in lagu sii daro, haddaanan laga fikirin oo ama inta la iscajibiye aan la yidhaahdo waa fiican tahay bas waa joognaa meeshii ugu fiicneed, amaba muxuu ahay shalay horta waxaas maxay u qaldameen iyo hebel muxuu xag uga laabtay, muxuu ahay heesta u qaadi waayey, ma korayno. Haddaan kori weynana waa ma aha. Waa maalintii maslaxadda iyo ummadda meesha isugu timiday iyo inta ay matalaysahay danahooda iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabsadaan ay ahayd. Aadaa looga wada hadlay. Marka waxaan rabaa qodobkaas meesha inuu gudbo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey shiribkii caamka ahaayoo ahaa qoonkii isquursadaa qoon kaloo qoryaha u gura. Annaga marka aan ka nimaado taas iyo ilma adeer isma indha buuxisi iyo kan iyo inta laga yimaado. Marka annaga aan ka nimaado meeshaas, walaalkaa hoostaada ha ka dayin, gadaashaada ha ka dayin, garabkaaga ka day, kaasho, wax u sheeg. Midka dad isku xigtaan muxuu ahaaye aad qaraabada iyo ahalka aad tihiin, midka Soomaaliyeed ee dalka iyo diinta iyo soomaalinimada idinka dhexaysa intaba waa walaalka. Laakiin waa faruhu siday isugu xigaan ayaa la isugu xiraa la yiri, waa lasii kala qofna. Intaas marka meesha uga baxaan, waxaan rabaa intaa kadib markaan leeyahay ha laisku nuglaado oo ha laysku muxuu ahay jilcaan, macnaheedu ma aha waxa xun in raalli laysaga noqdo ma aha. Waxa xun walaalnimada ma dhowraan. Haddaad waxa xun ninkan waa walaalkaa saad yeeli inta tira aad ka gabato, oo ninkan waa siyaasigaagiyo saad yeeli aad tira aad ka gabato, oo ninkan waa duubkaagiyo saad yeeli aad ka gabato, oo waxa uu afcaasha qofkaas uu ku jiraa ama nidaamkiisaba uuna qurxoonayna, xaq waxaa u leedahay inaad la hadashto tirahdid waa waano. Waanadu ma aha idaacadaha in layskala hadlo maaha. Waanadu ma aha in meelaha laysku haydaariyo oo lays caayo oo lays aflagaadiyo maaha. Walaalka inta loo yimaado in hoos loola warramo la yidhaha sidaana amay sidaan ka fiican tahay. Xaq aad leedahay waaye, ogaaw, xaq aad leedahay waaye inaad fikirkaaga cabirtid. Waa lagaa qancinaa, sida aad moodid ma aha lagu dhahaa, ama waa in la qaataa. Waxaana taas daliil u ah diinteena Islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay muxuu yidhi: wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laakiin haddana inuu bashar bini aadan ahayn waa intaasoo aayadooda loogu sheegay. Inta loo yimaado, yaa Rasuulallahi, warkaan aad sheegtay waxyi miyaa mise ra'yi waaye? Ra'yi waayo dhahay. Ra'yi waaye markuu dhahay, waxaa la kan ka warran aan dhahay. Midaa la dhinac dhigay, kii la dhinac dhigowna qaatay, kiisii ka tegay. Marka qofaan ra'yigeeda ra'yi la bes waxay ku xiran tahay qaabka ra'yigaaga aad qofka u bandhigaysid. Tuuggii muxuu ahay, kii kale caadaqaatihii, xagga kalaabtihii, muxuu ahay magaciisii hadday noqoto, caqli celina ma aha, waanana ma aha, waa fitno bilowgeed waay. Fitno iyo dadka kala qaybin iyo balaayo samayn waayo. Laakiin gurigiisu u tag maanta hadduu qofka aad rabto inaad u caqli celiso u caraysan yahay oo si uu mushkil u haysta aragta, xataa ka haar, iska soo dhaaf maalintaas, iska salaan soo noqda, iska soo tag. Maalin uu faraxsan yahay uu degan yahay u sheeg, dheh sidaan amay sidaan dhaanta. Marka walaalayaal, sida dadnimadu ay ku jirto oo isku duubnidu ay ku jirto waa sidaas. Intaas kabacdi waxaan leeyahay marka dadkan magaalada Muqdisho degan.
Waxay xaq u leeyihiin waxaa qof kastoo Soomaaliya oo kale xaq u leeyahay. Ka badan qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq ka badan aan leenahay. Inay dadka qaarkiis waa kala, laakiin ma aha inay yidhahdaan waxay xaq u leeyihiin qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay. Dalka Soomaaliya nidaamka federaalka uu qaatay, nidaamka federaalka ma aha taytalada iyo meelaha iyo geographical meelaha kuxis, laakiin maxay tahay dadku in ay ayagu aayahooda ka tashadaan. Nidaamkaas dadku in ay ayagu isxukumaan, mas-uuliyadda qofkay u dhiibanayaan, qofka ay ka qaadayaan, kulli nidaam jira inay ugu dhiibtaan ay uga qaadaan. Qofkay mas-uul u dhiibteen hadduu sharciga u gafana, sharciga kama weyne in la qabto. Haddii uu lagu qanci waayena, muddow leeyahay waqtigiisi in la sugo, waqtigii loo idmaday oo la doorto markuu dhammaado mid kaloo ka fiican soo dooro. Waxba muxuu ahaay ha waxayna fiirsan, laakiin doorashadaada, go'aan gaaristaada, caatifad iyo maalinow eedaha intooda badan, maalinow telefon iga qaba waayo, maalina muxuu ahaaye intaan muxuu ahaye wax u doontay anoo dhibaataysan waxay waayo, maalin ma aha. Qofka mas-uulka ah ee dhaqan ahaan mas-uulku ah ee siyaasad ahaan mas-uulka ah maalmihiisu waa badan yihiin, waana dheer yihiin. Adeer Muxudiin waa isoo fiirinaya, waxaan u malaynayaa waqtigayga. Waxaan rabaa marka dadkan 3da milyan iyo ziyaadada lagu tilmaamay ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed xaqay leeyihiin, dhexdoodan Soomaaliyana xaqay ku leeyihiin oo muhiim ah weliba, lianna dal magaaladan dadka ku nool halbowlaha dowladnimada Soomaaliya. Qofka haddii halbowlaha laga gooyo miyuu noolaanaya? Halbowlaha dowladda Soomaaliya maanta jirta ee soo jirtay waaye, sidaasoona soo ahaa maalintii dowladnimo Soomaaliyeed ay burburtay ee hala soo celiyay dadaalkii ahay loo istaagay, odayaasheenii ay u istaageen ilaa maanta. Dhibaatooyin iyo duruufo gaara iyo waxay iska soo qaabileen ah ku dhex jireen, laakiin sidaasay ahayd dowladda maanta taagan iyo midii ka horreysay, midii kasii horreysay, midii kasii horreysay o dhanna sidai u ahay. Waay maxay saas u yihiin ee dad kale uga duwan yihiin? Dowladdu waxay ku nooshahay waxa waaye cashuurta ay bixiyaan. Suurtagal ma aha maanta, ma suuroobin dalkao dhan inta cashuurta laga soo ururiyo dowladda in cashuurta lagu raro, ma suurtagelin. Dadka Muqdisho iyo intii kaloo ay gaaraan oo cashuura badeecadahooda iyo waxooda ay gaaraan ayaa cashuurta dowladdan bixiso. Boqolaal ma aha qaaraan yaroo 10,000 ah iyo 20,000 iyo 100,000 ma aha, boqolaal milyan oo doolar waayo. Raalliyay ku yihiin. Maalin ayagoo mudaaharaadayo jidka taagan oo cashuurta diidan lama arkin. Waxay daliil u tahay dadkaani inay dowladnimada macno weyn ugu fadhido. Waa la ogyahay taariikhiyan Soomaaliya markay burburtay, odayaasheennii qaarkood waa dhinteen, Allah naxariista, qaarna maantay meeshaan fadhiyaan, inay buraashadda inta biyo ku shubteen Soomaali inay doonaan, ayadoo Soomaali kala irdhowdo oon laysu gelin oo cadaawadi dhacday oo la isdilay oo la kala irdhoobay, inay baxaan ay dadkii wax sheeganay guryahoodii uga daba tagaan, ay dhahaan raalli ahaada, aan isku soo noqono, war dowlad aan samaysano. Dadkaani waa dadkaas dadnimo wanaagay ka ahayda, doqonnimona kama ahayn. Garasho wanaag iyo xilkasnimo ummadeeday ka ahaydee kama ahayn muxuu ahaa magaciisa. Welina waxaa ka muuqda intay xambaarsan yihiin weli inay Soomaali maalin dadkaan inta tashadeen sidaa inta isu yimaadeen Soomaalida meel hebel degan ama reer hebel meel hebel degan aan ku duulno, weligood kuma tashan. Taariikhda waa la ogyahay, waa qoran tahay. Maalin maalmaha ka mida waa la ogyahay dadkan magaalada Muqdisho dalka meel ka mid ahaa dhibaata ka jirtaa oo maxaan ku yidhahdaa masiibooyin ka dhaceen haddii la yidhaahdo inay guryahooda iyo maxaan ku yidhahdaa jeebadooda inta ku noqdaan lacag isku daraane biyo Xamar laga qaaday dad Soomaaliyeed oo meel kaloo aad u fog ku ooman hadda kahor in loo geeyay annagaa taagnaynoo joogo. Booyado biyo ah oo Xamar biyo looga shubay dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay meel ku dhibaataysan oo abaaraysan in loo geeyay. Idaacadaha kuwii ugu horreysay xaafadda dalkaan markii ugu horreeyay bulshada rayidkaan ahayn, habeen intaan fadhiisanay idaacadaha, idaacaddii hadda waaba iska waxaysantay Horn Africa idaacadda la dhihi jiray, intaan fadhiisanay oon qaaraan aruurin u gal culamaa udiinkii iyo bulshadii rayidkeed iyo bahdii tacliinta iyo wixii dal iyo dibad Soomaali wixii joogo dhan, lacagta habeenkaa la aruuriyey 3 saacadood oon idaacaddaa fadhina xisaab ma lahayn. Dadka magaaladan degan oo ganacsiga ku haysta oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas muxuu ahay badankeedana bixiyey iyo dibadda. Dadka Soomaaliyeed wanaag haddii loo horseedana waa wanaag, wanaagga ugu weynna waa kelmadda fiican, walaalow waaye, waa ku dila, waa ku jibina, qortaankaa waxayna iyo Machiavellism waxaa la yidhaahdo Machiavelli Nin la dhihi jiray oo book Princes yiraa qoray, wuxuu dhahaa waxa meesha aad u socoto ayaa waxay ay saamaxaysaa waxa ka sokeeyo dhan sidaad ula dhaqmaysid. Meeshaasaa kuu taliso meesha u socotid. Haddii ilmo yaryar iyo haween iyo dad, maxaan ku irahdaa, ay dhibaataysan ay joogaan, sii dardar meeshaas inaad gaartidaa lagaa rabaa. Ha dhimanin, dhexdaa ka soo noqonin. Ilmaha dardar, haweenka dhinac u tuur, waayeelka muxuu ahay qoorta ka sii qabo, bes meeshii tag. Dhaqan fiican ma aha, meel uu sax ku yahay ma islaamnimadana sax kuma. Dowladnimaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadka dowladdii loo noqon lahaayaan mid qoorta u istaagay iyo midaan cuqdad geliyey iyo midaan xaqiisa dulmiye iyo midaan ma dhacayso. Waxaan leenahay siyaasaddu wanaagga iyo dowladnimada dalka ka shaqeysaa, taasaana ka shaqeyna. Walaalayaal, mar kale anoo aada u kala marka dadka magaalada Muqdisho deg waxay xaq u leeyihiin, dadka Soomaaliyeed waxay helaan xaq u yeeshaan inay ayagu isxukumaan, inay ayagu tashadaan, inay ayagu muxuu ahaay ay ayagu dad qofka xukumaayo inay go'aan kusoo gaaraan. Waxay rabeen iyo qaanuunka iyo xeerka ay degsadeen inuu ku xukumo oo ku horkaco. Hadduu ku horkici waayo, maalintiisii ay la sugaan ha dhammaysto, maalinta waqtigiisi dhammaado mid kaloo kaas inuu ka fiican yahay ay ku tuumsay inay doortaan. Dad badanaa akhyaartaan meesha fadhiday, akhyaar kaloo fara badan ah, marar badan aniga su'aal i weydiiso oy tiraa: "Niyow, adiga madaxweynaha soo eed, dalkan waa joogtay, magaalada hadda dadkeeda halloo waxay aad leedahay, xaad u waxay weyda adiga?" Fulay fulay xantiis ma moogaan yiri. Marka maanaan moogeyn, mana liideynin, mana waxaynaynin, laakiin nidaamka maamul samaynta iyo baahin Soomaaliya dhibaatooyinka haysto waxaa kamid ah siday isu xukumi lahayd. Dhibku wuxuu ka taagan yahay Soomaali siday isu xukumi lahayd oy dowlad u noqon lahayd. Annaga dowladnimadaasaa naloo dhiibay, waa bilownay, waa soo sameynay. Intii aanan inta soo gaarin ayay naga dhammaatay, waqtigii naga dhammaaday. Halhayskii caamka ahay oo dad badan ay ciladeeyeen oo qabyo ahay, qabyadii maamulka magaalada Muqdisho qabyadii ka mid ahay. Haddii fursad lala sii lahayn, waxa ugu horreeya ka bilownay ayuu noqon lahay. Waana u taagannahay ilaa maanta. Dowladda joogtana waa ku dhiirigelinaynaa, dadkan waa ku dhiirigelinaynaa inay istaagaan, ayagu istaagaan. Ma shiri kartiin, isuma tegi kartiin, maamul ma dhisan kartiin, ta ayina kama tashan kartiin meelay ku bannaan tahay. Dastuurkana ma qabo, diinta Islaamka ma qabto, dadnimadana ma qabo. Waa isu timaadeen maanta, waa isu timaadeen, waa joogtiin, magacaas wada tashiga aad ku joogtiin. Qof kasta oo adinka idin ka mida waa muxtarim, shirkaanuu wax ku leeyahay. Odayaasheennii sharafta badnaayo imaamku hogaaminaya waa noo joogaan. Waxaan rabnaa dadkaani inay inta tashadaan ay danahooda ka tashadaan, dowladnimadana xaq waajibay ku tahay horumarinteeda inay ka tashadaan, inay ka tashadaan. Laakiin haddaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in lagu abuse gareeyo oo si xun lagu isticmaalo oo lagu gardarro oo aad tiraahdo "Walaalo, iga dhaaf," oo maalin kale haddana "Walaalo, iga dhaaf" aad tiraahdo, in lasii aqbala maaha, lianna gardaraysigaas weligaa uu kugu socona haddii kale. Dadkaani dulqaad aad iyo aad u badanay muujiyeen, waana ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa weli dulqaadka inay qaataan, ay ilaaliyaan, laakiin ma ku dhiirinayno inay ka tanasulaan xuquuqda ay leeyihiin. Ma ku dhiirigelinayno xaqa ay leeyihiin oo Soomaali oo dhan ay heshay. Yes, waa run, wax badan waa naga qabyo, dowladnimada waa naga qabyo, midda federaalka waa naga qabyo, maamuladu waa noo dhiman yihiin, xukunkii Xamar laga qaado oo meeshaa la geeyey in hoos loo sii daadejiyo rabay ma sii daadegin. Waxaasoo dhan waa qabnaa, laakiin macnaheedu ma aha waxbaa naga maqana meelaan fadhiisanaynaa waa sugana. Cidi uma maqna, ceel uma qodnadii la dhihi jira waaye. Danihiina adikaa u taagan. Maantaad fursaddii haysataan, waa isu timaadeen, wada tashi aad isugu timaadeen. War intaad tashataan waxa wanaagga ah adinka idin wanaagga ah, Soomaalidan u wanaagga ah ka taliya. Wax kastoo wanaagsan ood ku tashataan, Soomaaliyana wanaagay u yihiin. Tashada, go'aana gaara, danta ummaddan iyo degaankan waxay ku jirta go'aan ka gaara. Cid diidi karta, cid ka hor imaan karta ma laha. Annaguna qaarkeed, siyaasiyiinta qaarkood, ama kuwii hore ama kuwa maanta jooga, waa laga yaabaa inaynan jeclaanin oo ama dana gaargaara ama ra'yi gaara ay qabeen iyo waxaas inay ka hormaan, laakiin waxaas wax oo saamix le ma ahan.
Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeyey hawshaan ee ayagu isxil qaaday, ee aan muxuu ahaaye qaaraan hanaloo soo aruuriyo ayagoo dhaha anan maqal. Maxaan ku idhahdaa, mas'aladaasaan wadnaaye, maxay kula tahay? Qof walba fadhigeeda, dadkii hadda la tirinayo dhan fadhigooda ugu tegay. Wiilkaygii dhallinyarada ahaa ee halkan ka hadla warkiisa saxow ahay. Hal meelaa laakiin rabaa inaan u sheego siyaasadda. Inta hadda maanta qaraabanimo iyo tolnimo iyo loo fadhiya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda. Siyaasadda la isma siiyo ayadoo hadiye ahoo lagu wado baaka qorxoon ku jirto gurigaaga lagugu keeni maayo, lagugu keeni maayo. Inaad doonatiday u baahan tahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Siyaasadda inaad doonatiday u baahan tahay, inaad doonatidna shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waxa maanta oo dhan meeshaan laga dhahayo ah midnimo, midnimo, midnimo la dhahayo. Shuruuddeeda koowaad waay. Tan ku xigta waa is ixtiraama oo odaygiina oday ka dhigta, oo siyaasigiina siyaasi ka dhigta, oo gabadhiina gabadha wanaagsan ha idiin ahaato, oo ninkiina maxaan ku yidhaha abwaankaa ee afkaarta curiye ee maxaan ku yidhaha maanta barbaarti waa maqlaysa halkaa warkay ka lahaayeen muxuu ah quruxda badnaa wada. War qof walba doorkiisa iyo maqaamkiisa mujtamaca uu ku dhex leeyahay in lagu ixtiraamo waayo. Waxaa lagu ixtiraamaa intii oo walax oo danta dadka ka soo horjeeda uu ka samaynayo. Maalinta uu danta dadka wax ka soo horjeeda uu samaynaayo, maalintaas gacantaa laga qabanaa, waa loo sheegaa, waa loo caqli celinaa, waa la waaninaa. Markuu diidana na dhaaf adigaa la dhahaa, looga gabamaa. Waa diiday saan yeelnaa inta la yidhaha guryahayna gadaal ugu noqomay. Wiilkayga marka waxaan leeyahay dhallinyaro, dadka ayagaa u badan, wiilal iyo gabdhaba hadday leeyihiin, ayagaana ugu xoog badan. Dhowr maroo horena waa dhahay magaaladan caasimadda jamhuuriyadda quruxda badnayd ee maxaan ku rahaa dheemankii Indian Oceanka loo aqoon jiray, amnigeedii iyo deganaanshaheeda caalamka o dhan lagu faani jiray, markii la isdiriray dhammaatay waxa ku yaalla iyo maxaan ku dhahaa dhibka ku yaalla yeelatay. Oday waayeelahoo 80 jir ah iyo ayeeye 90 jir ah oo qorob basuukaa saaran magaaladan ma dudumin. Magaaladan waxaa dudumi waa dhalinyaro xooggoodii. Haddana waxay sugaysa inay dhisaan waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war ha kala qobqobnaanina oo ha kala kooxkooxaysnaanina, isu imaada ee fikir caama curiya, kaas ku shaqeeya, la idinma diidi karo. Siyaasadda midna waa qaadanaysin, midda kalena meesha adigu aad rabtiinay mareen. Laakiin haddaa guriga hadda anagu muxuu dhalinyarada siyaasadda looma ogola haddaad gurigaa ka tiraa oo gabadhu ay muxuu ahay canjeeradeeda ayadoo dubanaysa, annaga gabdhahan ayaa siyaasadda noo ogol ay tiraa, idiin imaamayso. Waa idiinsii sheegaa, baaka ayadoo lagu wada hadiyada idiin imaamayso. U istaaga, u istaaga, codkiina kor u qaada, ra'yigiina bannaanka la imaada, kii idinku ra'yiga wata, kii kale ra'yigiisa ku ixtiraamayaan lala dirayaan la colaadin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado odayaasheenna dhaqanka ee sharafta badan ee maanta hogaamiyayaalka ah gogoshaan meesha taallo, ayagay u taallaa. Annaga waxaan waa marti sharaftii la sharfay loo yeerayaana, laakiin odayaasheenna ayagaa dhammaantood ayagaa mas'uulka ah. Aaran geelnimaan leen kuma durduriyaa la yiri, waatan haddaata dhahayee dhallinyaradiinna iyo qaarkiid hadday idinku durduriyeen, dhallinyaradiinna waaye muxuu dulqaadkeeda iyo raalli ahaanshaheeda yeesha. Annaga dhanaana raalli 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 muxuu ah kama ahin wax adinka muxuu ah sharaftiina iyo karaamadiina wax loogu dhimaayo ama aflagaata ah. Horena umaanaan aqbalin, haddana ma aqbalayn haddii alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin bas dib yaan loo laabanin gabdhaheenna, waa runtooda, hore ha loo socdo. Dib u laabashadu waxay ka mid tahay shalay ku mashquulinta aan sheegayna ka mid tahay. Hore ha loo socdo, wanaagga iyo mustaqbal qurxoonaa naga horreeya. Waxaan rabaa fardi inuu ku soo gunaano dadkan u sheego waayo aragnimada siyaasadeed iyo midda aqoon-yahanimo leenahay waxayna tusay dalkaani gobolkan Geeska Afrika la yidhaha mustaqbalka haddii la saadaaliyo dalka ugu mustaqbal fiican waayo, ugu deganaanshiya badanaanayo. Dadkan 20kii sano ee la soo dhaafay, Carta laga soo bilaabay ilaa maanta ee la isdooranayay, doorashooyinkii dhacay oo dhan la iskuma dilin, Dagaal kama dhicin, layskuma laaynin. Hal qofaa toorrey lagu dhuftay iyo midaa maalin muxuu ahay mid xabad uga fakatay iyo doorashadii 2016 2017 dhacday laba qofoodaa ku dhimatay, nina toorreyaa lagu dilay, nina xabadaa ku dhacday, laba qof. Doorashooyinka ka horreeyna sidoo kale taariikhay lahaayeen. Waxaan rabnaa marka, maxay daliil u tahay dadkaani inay aamineen nidaamka dimuqraadiga oo codka lagu kala tagaayo, qofku uu xukunka saddexdii mabda ee la tilmaamay ee ahayday si sifo sharci ah hoggaanka ku imaaw, markaa ku timaadana sifo sharci ah ku maamul waxaa lagu dhiibay, markaa waktigaagu dhammaadana sifo sharci ah uga tag ama sifo sharci ah ku joog. Dadkan meesha fadhiya ee dadka ka soo jeedaan iyo siyaasiyiintooda, dadka sidaas aad iyo aad u aaminay oo ku soo dhaqmay oo muujiyey oo tusay Soomaali in si sifo sharci lagu yimaado, lagu maamulo, waqtiga markuu dhammaadana si sifo sharci oo nidaamsan oo qurux badan looga tago, dadkii muujiyey waa dadkan oo iska lahaa. Marka waxaan rabaa, taariikhdaasaad leedihiin, taariikh mug weyn waaye. Dad dowladnimo iyo dimuqraadiyad lahaad leedihiin, dad dhaqan lahaad leedihiin, dad dowladnimada u dulqaadan og, dhibaato kastoo keento ugu dulqaadan ogaad tihiin. Laakiin waa ku soo celinaa, habaar dhammaantiis dhimo ah u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Waxa wax ugu weyn waxa waaye xaqa aad leedahay ha ka tanasulin, xaqa aad leedahay ha ka tanasulin, qof kale ha ku ixtiraamin. Sida aad ku dooranayso sifo nabadeed, sifo wanaagsan, sifo walaaltinimo ha ahaato. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Madaxweynihina waa mahadsan yahay, si fiican oo noo tilmaamay. Marka waxaan rabnaa haddana inaan mikrofonka ku soo dhaweyno madaxweyneyaasha madaxweynihii u weynaay oo Cali Mahdi Maxamed ayaa jooga, ayaa jooga. Soo dhawow madaxweyne Cali Mahdi, soo dhawow madaxweyne, madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, madaxweyne siyaasadii labeed. Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne. Dhabbaa laga falay, dhabbaa lagu dhabbaa laga falay. Soo dhawow.
Waqtigiiyaa dheeraaday. Waxaan filaayay madaxweyne waxaa nooga wakiilahay madaxweynihii ugu dambeeyey kaa inuu nagu filnaada ayaan filaayay. Waasaa haddii tahay laba xabaan dhaha, haddii mid saddexaad aan lahayn, haddii ilaa yidhaah. Ma aqaan anigu horta meelaan ka bilaabo. Marka beryahan dambo war waa ka tegey, warquute waa ka tegey beryahan dambaysay. Waxaan rabaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo laba hadal oo xanuun badan oo aad u xanuun badan inaan warkayga ku bilaabo. Yaan layla yaabin, waa dhacdo soo dhacday oo aan goobjoog ka ahay. 1970-kii, 1970-kii yar ila dhashay oo waxaa jiray biliiska ahay, waxaana ku soo bartay Etoobiya, magaalada la Bishufta, injineeriya uga soo baxay. Wuxuu ahay dhaqankiisu 2 saac markii la gaaro weligiis gurigiisa kama maqnaanin. 2 saac markii la gaaro gurigiisa uu joogaa. Ilaa waa nin askar la soo dhaqmay iyo dictator la soo dhaqmay. 4 saac oo habeennimo u yimid, habeenna soo ordaay. Hodan aan deganaay, asiguna wuxuu deganaay Curuba agteeda. Waxaan idhi, dhaqanaad laheed, dhaqankaagi waa jibisay cawada. Waxa dhaqankaaga aad ku jibisay oo saacaddan la socoto maxay tahay? Laba hadal oo laba arrin oo igu soo dhacday ayaan ka baqay oo yidhi inaan la dhinto, oo waxay ila naqatay inaan kula wadaago adiga ninkii gaaray nasiibkiisa, laakiin inaan qof kale ay ila ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi laba arrin waxa waayu yidhi, horta Salaad Gabeere hadda waa 70-kii, kacaanku wuxuu jiraa 3 bilood. Salaad Gabeere oo geed ku xiran ee xabad baarka looga dhufanaayo goobjoogaad ahaane, waa 70-kii.
Waa la arkay, Ilaahay waa oofsaday Salaad. Annakoo saan u joogna oo cumrigaana hadda joogna leh ayaa joognay. Wax qof halka qofoo ka dhaqa baalinkaas waxay ku filneed 100 qofood oo bannaanka u soo baxda ee tiraa laba taabo kale ayay ku filneed. Oo haddii markaa Mudulood uu lahaa lahaay midnimo ama Abgaal ou midnimo lahaa lahaay, ninkaa til lagama gooye, hal til lagama gooye. Laakiin waxa la yidhaah Abgaal waa la kala gatay, waa la kala addoonsaday, laba laba kumiyaa la kala siiyey, ninba meelo u biyo doontay. Midda labaad wuxuu yidhi haddii uuna markaas Abgaalow oo ay ahayd arrintu, haddii Abgaal dhaqanka uu maanta ku socdo uuna wax ka bedelin, wuxuu noqon doonaa, uu lamid noqon doonaa qabiilka ugu badan Etoobiya, Uraaga la yidhaah ayuu lamid noqon doonaa. Hadda Etoobiya ninkii tagaa yaqaan Uraage waa qabiilka ugu faraha badan oo ugu faraha badan waay. Haddii neef kaa baktiyo maanta oo neef kaa dhinto, intaa dhihi leed neefka yaa iga qaada, xagga ila joogta Uraaga, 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 Uraaga ala leeyahay. Uraagaa ku dagaalamaya neefka baktiga jiididiisii ayay ku dirirayaan. Waa 1970kii. Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, dardaarankiisa ugu dambaysa oo Ceel Dheer tolkiisa ugu aaday ee ula soo dardaarmay toos. Weligiis Macalin Nuur markuu soo noqdo, safar ka soo noqdo, asagoo gurigayga soo bilaabay gurigiisa u tegi jiray. Beriga waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Caliyow, wixii hore waraa soo dhaafay, jeebkayga waxaa ku jira furihii Mudulood amba furihii Abgaal, saas rabta u qaado, ayaa jeebkayga ku jira. Haddii lay weydii waayo furahaas, haddii lay weydii waayo, Abgaal waa jiri jiray waa la dhaha." Waxaan isku daynay in furihii la weydiiyo. Xoogaa qaaraamaa la isweydiiyey, qaaraamaa la issaaray. Aniga 5 kunaa la isaaray, shantii kun waa geeyey. Intii shantii kale lagu soo diri laheed oo 10,000 lagu balbay laysu keeni lahay, shantii kunaa la qaybsaday. Macalin Nuur godow kula jiraa furihii Abgaal ama furihii Mudulood, godow kula jiraa. Sheekh Cabdulqaadir aan u tegey, Sheekh Cabdulqaadir aan u tegay, waxaan ku idhi: waxaan la socdaa Macalin Nuur, Sheekh Maxamed Biyomaalow naagowna ku darin hadduu adduunka joogay iyo hadduu aakhiro jiraba inuuna weligiis aroosin. Adoogaa waa aftaqaadhee, furihii nooga doonay, aakhira ka doon furihii. Waa ku maqan yahay waqtiga uu keenaba, waa ku maqan yahay. Intaas waxaanu soo maraa Mudulood wuxuu soo maray taariikh oo dahaba, taariikh dahaba. Taariikhda waxaa loo dhigaa loona akriyaa ninkii markaa joogana inuu soo gudbiyo, ninkii yaraayna inuu markaa akhristo ee dhacdadii dhacday maalintaas uu ku ogaado. Mudulood wuxuu soo baxay, wuxuu soo maray midnimo ay isku qaaraan ahaayeen oo qaaraanka isla bixinaayeen, wada tashanaayeen oo isku siyaaso ahaayeen, isku duulaan ma dhahay. Maxaa la waa walxaw dhaawacaa eragaas, isku duulaan ma dhahayo, ma isticmaalayo eragaas, isku duulaan ma dhahayo. Waa soo maray. Wuxuu ahay maalintaas iyo sharaftii uu adduunka ku lahay, sharafta uu Soomaali dhexdeeda ku lahay, sharafta uu dhexdiisa ku lahay. Ninka jooga New York maraaya jidka ee Mudulood haddii loo aqoonsado Mudulood inuu yahay, gacantaa laga shubinaya, gacantaa laga shubinaya. Hebel lama keenin, heblana ma keenin, waxaa keentay midnimadii Muduloodaa keentay. Midnimadii Mudulood waxay dhalisay inaan kulligayna shariif wada naqano, ashraaf wada naqano, gacanta nagala wada shumiyo ayay keentay midnimadii. Maanta Oo tiradii ka badan tahay, xoolihii ka badan yihiin, aqoontii ka badan tahay. Mudulood maanta xagguu maraya? Xagguu maraya maanta? Ii sheeg. Uraago, Uraago soo uma soconno? Soo Uraago uma soconno? Wallaahi haddaan laga joogsan oo aan taladaas iyo dariiqa xumaan ku soconno aan laga joogsan, Uraago waa kasii hoos marayna, aadaan uga hoos marayna, aadaan uga hoos marayna. Mudulood yacni waad dhihi kartaa jifo, jifaa jirta, qabiil Mudulood la yidhaahaa jira. Mudulood qabiil waa ka wen yahay. Mudulood qabiil ba qowmiyad waay, ma ahin qabiil, ma ahin Mudulood. Ninka ku dhunsan qabiil ma ahin Mudulood, waa qowmiyad weyn oo Ilaahay oo karaamo siiyo waayo. Waa qowmiyad fara badan oo Ilaahay uu ka dhigay garabka qarannimada Soomaaliyeed, inay garabka midigta u noqdo oo Ilaahay ka dhigan waayo. War adigoo saas oo Ilaahay oo awooddaas ku siiyey oo dhaqankaas ku siiyey oo wax walba ku siiyey, haddaad adigu diiddo ee aad hoos aaddo, hoos isu jiiddo, yaad ku aysanaysaa berri? Haddii Uraaga aad dhaqatay, yaad ku eedaysaa? Yaad ku eedee? Qof aad ku eedaysa ma leh. Mudulood xaq uu leeyahay, xaq Soomaalinimeed uu leeyahay, xaq beeleed uu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa qeyb. Wallaahi waxuuna rabin, wallaahi waxuuna rabin Mudulood inaad qof Soomaali ka duubi karto awla jirto. Hal qof waa been, waa been, waa been, waa been, waa been. Mudulood, khayr Allah idin siiyo. Mudulood, Mudulood waa qaran. Mudulood waa qaran waay. Mudulood qaran waay. Nin inkiri kara qarannimadiisana ma jiro. Waxaan maqlaayay marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, waa qaran waaye. Markaan leehay waa qaran waaye, markaan leehay ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirto qaran ku yahay, Soomaaliya oo midahu qaran ku yahay, Soomaaliya oo walaalahu mid ku yahay, Soomaaliya wax wada qaybsanaysa mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geedka in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelin, ma yeelin. Qof kale laga yeelayo ma jirto. Waxaan maqlaayay lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaaya. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhagay ku soo dhacaya. Mudulood waa shiraya, si sharciyahu ku shiraaya, si sharciyahu ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqa uu leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirto ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto. Bal waxaan qabaa shirkan oo hadda Mudulood, gogasha Mudulood, maalintii lay keenay warqadda, markii maalintii lay keenay warqadda oo martiqaadka, waxaan weydiiyey maxay u tahay martiqaadkan? Waxaa la yidhi Muduloodaa shiraaya, Mudulood baa shiraaya. Waayahay, Muduloodaa shiraaya, maxaa ka soo baxayaan idhi shirka aad sheegaysiin? Maxaa ka soo baxaya? Maxay tahay ulajeedadiinu? War kalaan isdhadhacda. Waxaan ku idhi Mudulood haddii la yidhaha waa shira ee Soomaaliya dhegta ku qaadato, waxay ka sugaysaa wax weyn oo weyn oo weyn ah laga sugayaa. Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadooda u shaqaynaya, soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxaa muxuu ahaa shirkaas. Haddana waxaan ka rajaynaynaa oo uga fadhinaa go'aamo wax ku ool ah oo qarannimaa oo qaranka u shaqaynaya oo u adeegaya Mudulood oo u adeegaya Soomaali oo cid walba Soomaali u adeegaya waa inay ka soo baxaan. Kuma talinayno weligayna, weligayna naga maqli maysin, mana idinkula talinayno in dagaal sokeeye dalkan inuu dib ugu soo noqdo, dagaal sokeeye oo dambe inuu dalkan ku soo noqdo mana ku talinayno, mana idin sheegayno, mana laydinku horkacayo. Laakiin xuquuqda aad leedahay waxaad xaq u leedahay maalin cad inaad dureersatid ee madaxtooyada aad idhideeda istaagta ee tiraa xaquuqdaasaan leeyahay, waa inaad isiisaa. Haddaan ku sii waayna inaan laga kicin, inaan albaabka laga kicin ilaa xaquuqdaada aad ka hesho ayaa xaq u leedahay, ayaa xaq u leedahay, ayaa xaq u leedahay. Waxaan rabaa, waa shirteen. Waxaan aniga weli ku tali lahaay oon aad ugu tali lahaay shirkaanu inuu Mudulood ou dhaafo. Mudulood markuu wixiisa suubsado oo shariicdiisa suubsado, inuu shirkiisu ballaarto, inuu sii socdo, inuu Hawiye aado, Hawiye inuu tago, in shir Hawiye uu dhaco oo aad hogaaminaysiin oo taladiisu ay ku dhex jirto in la qabto. Dalkaanu waa isdilay, waa la kala tegay, nin walba tuulida ku dhashow tegay. Ilaa maanta shir dib u heshiisiina oo raalli laga wada yahay oo la wada dhan yahay lama qaban, ilaa hadda lama qaban. Aniga waxaan ku tali lahaay in Hawiye uu shiro, Raxaweyn ay dhinaceeda u shirto, Dir ay dhinaceeda u shirto, Daaro dhinaciisa u shiro, qabiil walba oo dhexdiisa isu soo candhafalay in shirweyne qaran ee Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina la qabto si Soomaali oo midaysan loo helo. Heer hebel ma shiri karaan iyo heer hebel ma shiri karaan, anigu warkaas meelo ka yimid ma aqaan. Aniga waxaan hadafkayga iyo ulajeedadaydu iyo visionka aan leeyahay waxa waaye Soomaali in loo qabto shirweyne qaran, shirweyne dib u heshiisiin Soomaali in loo qabto. Soomaali midaysan haddii la helo, dowlo midaysan oo haysata maxaa shacbiyad haysata oo ayaa soo baxaysa. Laakiin say hadda ay ku socoto, hadda ku socoto, haddii gobol walba calan qabiila laga suray, anigu walaalkay Xasan waa runtii xaqa uu leeyahay federaal inuu taageero, markii waa ku soo hogaamiyey, waana wax shacabku door, waana wax dowladdu dooratay oo asigu ma bedeli karin. Laakiin anigu ka Cali Mahdiyahan waxaan qabaa inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cerkaas oo inoo jira, inta cirku noo jira oo inoo jira. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya, iskale Etoobiya, Meles Zenawiyaa iskale. Anigu waagayna waa ku diidnay, waa ku diidnay. Nairobiyaa la geeyey, magaciyaa laga bedelay, federaal la keenay. Halka Soomaaliya waxaa loo keenay federaalka loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lahoo damba dalkan inuuna ka dhalan. Aad aadaad umahadsantihiin. Imaanka iyo ogaasyada iyo dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa sida anoo ku raacsan Madaxweyne Xasan. Haddii waxyaal ay raalli ka ahayn ay dhaceen, hadday dhaceen, kulligayna anakaa hoyaadka ah, qoortaasaa naga wada xiran, qoortaasaa naga wada xiran, qoortaasaa naga wada xiran. Aadaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Iyo madaxweyne ka horreeya qaybsanaysa dhammaan. Waxaan marka u gudbaynaa shirku meesha uu ku dhimanahay oo ruux uga dhicinayo loo gudbaa muga keliya u noolay waa la daalay. Waxaan rabaa intaas ka hor intee u gudbin, dad badanaa qornaay liistiga inay hadlaan oo hadalku gaari waayo mudan, sidii safiirkii Cali Maxamed Cali Americo, senataradii iyo maarata xildhibaanada meesha fadhiya, ganacsatadii, akhyaar badan, Xaaji Muuse Suudi.
بسم الله الرحمن الرحيم.